Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamij gaar oon ku eegeyno aragtida bulshada, maadaama lagu jiro xili olole oo ay soo dhowdahay doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Aragtida bulshadaana aan aruurinayno. Adiga ahaan, adigoo magacaaga ku bilaabaya, qofkeed u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya haddii taaday ahaan lahayd? Sabab ayaadna ku dooran lahayd?
Horta niyo waa ku mahadsan tahay barnaamijkan. Anigoo ku bilaabaya magacayga, aniga waxaan ahay, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Barnaamijkan aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aragtideeda aan ka dhiibto. Wallaahi horta niyahow, inkastoo doorasho ay jirto, haddana niyahow qof walba aragtiyuu leeyahay. Aniga aragtideeda maanta, hadda maanta waxaa waddanka madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga waxaan jeclaa lahaa in loo dhiibo waddanka ama macnaha oo waddankana maamulo mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana ku sababeynayaa macnaha inta yar uu hayay xilka ra'iisul wasaarnimada, waddanka wax badan ayuu kusoo kordhiyey, ololo badan. Marka aniga ninkaasaan taageersanahay, ninkaasaana codkayga siin lahaa macnaha. Xasan Cali Kheyre, haa.
Waxaadna ku dooratay sidaa sheegtay
waxqabadka inta yar oo xilka uu hayay ra'iisul wasaarnimada. Ninkaas nin cod kara waaye, waddankana wax badan kusoo kordhin kara. Marka waxaan is leeyahay haddii ninkaas waddanka loo dhiibo, wallaahi waxaa aaminsanahay wax badan inuu waddanka bedeli doono. Marka ninkaasaan jeclaan lahaa macnaha.
Waxqabadkiisa maxaa ka taaban kartaa?
Wallaahi niyo inkastoo waxqabadkiisa ay badan yihiin, haddana ninkaas waa aragtay, wuxuu mideeyey gobolladii, Dhuusamareeb buu tegey, wuu baxa waddanka dibaddiisa iyo dalka intaba wuu isku mideeyey. Marka ninkaas waxaa dhihi karnaa nin oo macnaha howlkar ah, shaqadiisana adag tahay, hadal hadli karana. Maanta waxaa loo baahan yahay qof maanta dadka la hadli kara, bulshada soo jiidan kara, shacabkana wuxuu sheegi kara. Marka ninkaas waxaan is leeyahay ani nin codkara waaye, wixiisana dhacsan kara, haddii ahaan lahayd dalka iyo dibaddiisaba.
Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad inoo sheegtaa haddii codkaaga uu ahaan lahaa yaad u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya, iyadoon ognahay in musharaxiin fara badan xilkan haatan isku soo taagtay uu qeyb ka yahay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif iyo kuwo kaloo iyagu aad u fara badan.
Waan dhawahay, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Fiidow, ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka barata. Ayadoo aan ognahay, maxaa la yidhahdaa, qallaasaa ka taagan ama maxaa la yidhahdaa doorashada haddeer la wada sugayo iyo dadka meeshay ka taagan tahay, haddii la yidhaahdo adiga yaa codkaaga siin lahayd, ani ahaan oo maanta aan noqon lahaa, maxaa la yidhahdaa, voter oo codkiisa qof siin karo ama qof kusoo saari karo codkeyga, waxaa codkeyga siin lahaa qof lasoo wada tijaabiyey, ra'iisul wasaarihii xukuumaddii hadda dhacday, Xasan Cali Kheyre. Sababta aan u doortana waxay tahay qofka, maxaa la yidhahdaa, layskama, maxaa la yidhahdaa, dhaliilo, layskamana taageero ilaa aad ogtahay moogi waxqabadkiisa. Xasan Cali Kheyre marka aan leeyahay waxqabadkiisaan ogahay, micnaheedu waxay tahay waxaan soo aragnay waxqabad muuqdo oo aan asiga, maxaa la yidhahdaa, maanta aan ku taageeri karno. Haddii aan ani cod bixin karana, codkeyga Xasan Cali Kheyre siiyey.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa hal iyo laba inooga sheegtaa waxyaabaha uu Xasan Cali Kheyre qabta ama xukuumaddiisa ay ku guulaysatay haddaad taqaan.
Lama soo koobi karo, laakiin hal iyo laba haddii la yidhahdo, waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre intuu joogay, waxaa la yidhahdaa political stability waxaa loo wadanka hirgeliyey, xasilooni siyaasadeed baa loo imaaday. Waxaa kaloo la arkay, maxaa la yidhahdaa, ciidan qalabeysan, maadaama, maxaa la yidhahdaa, oo ahaa madaxa fulinta, maadaama uu ahaa ciidankii iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa uu diyaariyey systemkii, maxaa la dhahaa, ciidanka, haddii ahaaleed, maxaa la dhahaa, payment salaryga haddii ahaaleed iyo waxyaabo badan, maxaa la yidhahdaa, oo iska ahaa jirto wax isku dhexyaac ahayd. Awal dowladnimadeena waxay ahayd wax yacni oo aan aad u qaabeysnayn. Ninkii, maxaa la yidhahdaa, diyaariyey oo hanaan sax u soo marsiiyey. Xukuumadihii hore way soo diyaariyeen, laakiin asi ahaan markii la yidhaahdo prime minister ahaan aad buu wax weyn uga qabtay.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad inoo sheegtaa haddii maanta codkaaga uu ahaan lahaa, musharaxiin fara badan ayaa jirta, cidda aad u doori lahayd madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintaas waxaa qayb ka ah madaxweynaha haatan talada haya Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore Shariif iyo Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle, Cabdikariin Guuleed iyo kuwo kaloo fara badan. Adiga ahaan yaad u doori lahayd dalka, maxaadna ugu doori lahayd oo sababa? Adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Axmed. Waxaan dooran lahaa Xasan Cali Khayre. Waxaan ku doori lahaa horta wax badan uu soo qabtay ra'iisul wasaaraheenna hore, waxaana ka mid ah inuu dibudhiska ciidamada, qodobadan ku dooran lahaa waa iyo Iyo waa xukuumadda keliya ee ka hortagtay, waa xukuumadda keliya ee ka hortagtay musuq maasuqa.
Waa garta.
Iyo qodobka kaloo aan kusii dooran lahaa waxa waa tayeenta shaqaalaha, waayo waa xukuumadihii hore ma jirin waxa la tayeeyo ama shaqaale la tayeeyo ma jirin. Qodobka kaloo aan kusii dooran lahaa waxaa ka mid a ka warqabka bulshada, waayo dhalinyaro badanoo wuxuu kasoo daayay xabsiyaal. Sida qodobka kaloo aan kusii dooran lahaa waxa waaye dhalinyaro badanoo wuxuu u abuuray shaqo abuur.
Waa garta.
Intaasoo qodob waan ku dooran lahaa ra'iisul wasaaraha. Waa ninka u qalma dalka. Waxaan dhihi lahaa fursad ha nolo siiyo ra'iisul wasaaraha.
Aadaa mahadsantaa saaxiib. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ka bilaabaya, haddii ay noqon lahayd maanta codkaaga, yaad u doori lahayd madaxweynimada Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Najiib Cabdulaahi Faarax, kana mida dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Horta aniga ahaantay ra'yigayga waxaan u dooran lahaa ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, aniga oo ku xulanaya yacni kartidiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo ilbaxnimadii uu siyaasadda ka gaaray. Xasan Cali Khayre waa nin haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay wax badan oo dhiirigelina na tusay. Hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay, waa nin waxyaabo badan oo barwaaqaa waddankeena Soomaaliyeed u horseeday. Xukuumaddii uu ka ahaa wasiirka koowaadna, maaragtay, waa xukuumaddii ugu tayada badnayd saan aaminsanahay intii lasoo dhisay dowladdii Carta iyo wixii ka dambeysay. Hadduu Ilahay idiin sama ogol yahay, marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horta sumcad iyo sharaf iyo qadarin uu ku leeyahay waddanka Soomaaliyeed.
Waxqabadkiisa hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah inuu maaragtay uu waddo dheer u soo jeexay sidii deynta Soomaaliya lagu leeyahay oo faraha badan na looga cafin lahaa, in maaragtay uu qabkii iyo soomaalinimadii maaragtay nalagu yaqiinay wixii ka horreeyey 91-dii uu dib u soo celiyey. Waxaa ka mid ah inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sidoo dhan uu maaragtay uu database mariyey, khaasatan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxqabadkiisa waa kaa.